Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Catriona Laing. Kadib go'aankii xalay ka soo baxay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland, maamulka Puntland waxa uu shaaciyey inay gaarkooda ula macaamilayaan beesha caalamka. Waa kan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya kulanka isagii dhex maray ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Catriona Laing.
Isugu jira qaybo kala duwan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada, iyo sidii Puntland marxaladda cusub ay ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow, iyada oo kadib markii ay soo saareen go'aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toos uga macaamili doonto internationalka iyo arrimaha muslim. Waxaan rajeynayaa arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka oo dhan aan ka wada shaqeyn doono si dhow. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaan rajeynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go'aan ku aadan, inuu yahay midka dhabta ee ka soo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajeynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow ula socdaan go'aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto. Marka waa la wadaagnay wafdiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan kuwo ka turjumo marxaladda hadda lagu jiro. Mahadsantiin, soo dhawow.
Mr. President, thank you to you and your team for the very warm welcome. I'm very pleased to be here in Garowe. This is my fourth visit to Puntland since I started as the UN Secretary General Special Representative. I'm very glad we had the opportunity to have an open and frank discussion. I congratulated President Deni on the appointment of his new cabinet, many of whom ministers we met this morning. So we've just covered broadly two sets of issues. The first is around the development programme in Puntland, and I've seen the outline summary that the government's put together with the various pillars, which is very clear. I reassured the President that he has the support and the full commitment of the full UN family. Indeed, I have George Conway with me today, who is my deputy who leads on development and humanitarian.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.